Puntland dhammaadka bishan waxay soo gabagabaynaysaa qabashada doorashada golayaasha degmooyinka. Saddex degmo oo aan May 2023kii sanduuqa bannaanka la dhigin ayay shacabku codkooda dhiiban doonaan si xor iyo nabadgelyo ah. Laakiin loolanka xisbiyada doonaya inay guusha gaaraan ayaana socdaa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Puntland oo Soomaaliya xujo adag u dhiibaysa, gudaheeda ku mashquulaysa, kana soo laabanaysa dhaba ay muddo dheer ku sii jeeday. Doorashadan maxay Puntland uga dhigan tahay? In Puntland noqoto dowlad goboleedkii ugu horreeya ee maamulada ku midaysan nidaamka federaaliga ee xaqiijiya cinka codka dadweynaha la isku doorto, shacabka talada loo celiyo iyadoo cod la weydiisanayo, waxay maamulkan u tahay tallaabo horu socod leh, taasoo xoojinaysa doodaheeda miiska siyaasadda, gaar ahaanna marka ay joogto dhinaca federaalka. Maqaamka siyaasadeed ee deegaanadan ayaa ka gudbay marxalad uu muddo ku jiray, taasoo ahayd madax ka nool wax kasta madaxtooyada u dabran yihiin. In madaxweyne waraaq u kala diro golo deegaan oo dambe waa dhammaatay, laakiin xildhibaanada soo baxay sida ay isugu arkaan kuwa shacab doortay oo iyaga uun xisaabi celiye u noqda ayaa la eegi doonaa. Walow ay adag tahay in durbe laga guura fahamkii hore u jiray, haddana dadweynaha ayaa aha cidda ay tahay inay dabagalaan ballanqaadka ay codkooda ku bixiyeen in la fuliyo iyo in kale. Maqaam ahaan halka ay Puntland shirey ka joogtay Soomaali dhexdeed wax badan ayaa u kordhaya, waana lagu khasban yahay aakhirka inay noqoto cidda galkan laga dheegan doono. Soomaaliya sidee doorashadan u saameynaysaa?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
15kii sano ee lasoo dhaafay, madaxweyne kasta oo ku guulaysta xukunka Villa Soomaaliya qodob hortamin leh oo ayay u ahayd qabashada doorasho dadweyne iyo in ugu yaraan laga guuro nidaamka doorasho dadban. Walow marxalad walba mid u dhiibaysay, haddana midda la hubo waa in doorashada Puntland ay wax weyn ka bedeli doonto xaalka siyaasadda aan deganan ee Soomaaliya. Wejigabax ayay wajahaysaa Villa Soomaaliya. May 2023kii madaxda dowladda Soomaaliya ayaa malaayiin dollar ku bixiyey in doorashooyinka dadweynaha ee Puntland la joojiyo, dhiig lagu daadiyo, ilaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isku raaceen in haddii doorashadaas Puntland ay qabato bishaas ay burburayso, iyagoo u arkayay halis weyn oo xujo ku noqonaysa. Iyo qodob kale oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh diidanaa in mashruuca doorasho dadweyne uga yimaado dhinaca Puntland inay halis ku tahayna siyaasaddiisa. Puntland waxay u dirtay hoggaanka dowladda federaalka waxaan sahlahayn oo ah in doorasho qof iyo coda oo jirayaashu isku raacsan yihiin heshiis lagu yahay ay tahay wax Puntland keligeed ay wakhtigan qabatay, marka laga reebo Somaliland oo hore iyadu siyaasadda ama yoolkan u gaartay, iyaguna ku khasban yihiin in Puntland laga dhagaysto sida loo qaban karo qodobada la xidhiidha arrimaha doorashooyinkan. Sidoo kale maamulada koonfurta ee inta badan ay haystaan duruufaha amniga ayaa u dirtay Garowe xujo ah inay u dhaqaaqaan geedi socod dimuqraadiya oo isaga wax badan ku heli karaan, ugu yaraan madaxda sare uga degi doona culayska dhinaca dhismayaasha golayaasha degmooyinka, dadweynuhu helaan goob ay siyaasadda ku jaangoyn karaan. Haddii Puntland horey Soomaaliya ay ugu keentay hannaan federaal, haddana waa doorasho dadweyne. Inta badan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aad ugu dooda in nidaamka federaalka ee ku jaango'aan hoos ka dhis kor u dhis ee ay Soomaalidu maanta ku wada qanacsan tahay uu ka yimid Garowe oo la laqsiiyey, maantana ay mar kale Puntland qasab ka dhigayso in doorasho dadweyne la isku raacsan yahay, nidaamkeedu saxan yahay, isrintu ka horreysa ay qasab tahay qabashadeed. Tan waxaa loo arkaa hiraal kale oo ay Puntland u xaqiijisay ahdaaftii loo dhisay 1998. Beesha caalamka oo bilihii ugu dambeeyey indhaheeda u jeedisay doorasho dadweyne iyo dhaqaaqa dimuqraadi ee Puntland waxay mar kale arkaysaa oo ay goobjoog ka noqonaysaa shacabka deegaanadan oo ka guuraya hanaanka saxiixa oday dhaqameedka iyo dhismo golayaal deegaan oo ay madaxtooyadu saameyn ku leedahay. Tan waxay u sahlaysaa in mashaariicaha lagu helo magaca Soomaaliya ay toos u maamulaan wakiilo deegaanku ay soo doorteen, kuwaasoo kala garanaya baahiyaha bulshadoodu qabto. Tan waxaa loo arkaa aag muhiima oo fahankeeda laga eegi doono xildhibaanada soo baxay oo qaarkood weli u haysta inay u dabran yihiin doonista cid gaar ah. Madaxtooyada Puntland doorashadan maxay uga dhigan tahay? Madaxweynaha Puntland oo ku jira sanadkii koowaad ee muddaxileed 5 sano ah oo dhowaan ay dib u doorteen golaha wakiilada ee Puntland, taariikhaan waxa uu galay bog aysan hore isugu qorin madaxdii ugu horreysay maamulkan 26 sano jirsanaya. Miisaanka siyaasiga dhinaca federaalka iyo doorashooyinka soo wajahan waxa uu sii dhigtay hal darajo oo uu dheer yahay dhinacyada la loolamayo oo dhan, taasoo ah khibrad inuu leeyahay ka go'naanshaha ama ku dhacda go'aanada adag ee dhinaca doorashooyinka iyo in laga hayaamiyo bulshada siyaasadda aan horsocodka lahayn. Inkastoo ay kooxdiisu sheegayaan inuu qaatay aragtidaa in ka hor doorashada Villa Soomaaliya Puntland la gaarsiiyo goob aysan Soomaalidu hore u gaarin dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, ka faa'iidaysiga saaxiibada caalamiga ah. Tabin gaar ah Ayaan ku eegi doonaa Puntland oo fulinaysa afar mashruuc oo aan Soomaaliya hore looga fulin, mandiqadana wax badan ka bedeli doonaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.